Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Qodobka ugu horeeyana wuxuu markaa noqon doonaa kulan ka tirsan wareegga sideedamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la ciyaari doonaa. Garoonka waa Stadium Muqdisho, saacaddana waa 9 saac bar. Kulan ciyaareedka wuxuu markaa u dhexeeyaa degmada Shibis iyo sidoo kale degmada Holwadaag. Sanadkani tartanka waa ka duwan yahay sanadihii hore oo waxaa leeyahay dardar ayuu markaa ku bilowday tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad iyo Warshiiq. Waan arki doonaa natiijada markaa kasoo baxda kula ciyaareedkan, iyadoo haatanba la leeyahay garoonka waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu jiro sidii loo daawan lahaa tartankaasi u dhexeeya degmada Shibis iyo sidoo kale Holwadaag. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale, waxaan eegi doonaa qodobada ee ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aan fiirino xidiga xulka waddanka Salakaw ee Brazil, ninka lagu magacaabo Endrick, ayaa la sheegay inuu ka tegi doono naadiga Real Madrid. Ninkan waxaa leeyahay fursad uma haysta inuu sii joogo garoonka Bernabeu Stadium, maadaama xidiga doora ninkani markaa qariyeen ayaa leeyahay. Ninkani isaga qudhiisa marka uu tagay dalkii Spain wuxuu sameeyey bandhigyo markaa u muuqda sida kalena Pepe, sidoo kale ninka lagu magacaabo Neymar Jr. Waxaana laga yaabaa ayaa leeyahay marka aad degdegto hablaha iyo jeceelka iyo jilitaanka iyo sidoo kale ciyaarahaaga inaad markaa fashion ku darto, waxay markaa sababaysaa hoosudhac inuu markaa ku dhaco ayaa leeyahay ciyaaryahanka reer Brazil. Isagoo oo weli markaa ninkani shaqaysan ayuu bandhig caruusiyo ayuu galaa ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Endrick. Haddii aan fiirino xidiga reer England ee lagu magacaabo Harry Maguire, ayaa markaa la sheegay inuu yahay fakiyaha kulamada adag ee naadiga Manchester United. 6 kulan ayuu markaa badbaadiyaha ayaa leeyahay daqiiqadihii ugu dambeeyey Manchester, iyadoo markaa isle waxaa gashay barbaro, waxaa la kulantay guuldarro. Harry Maguire ayaa kulanka Liverpool lagu xasuustaa oo Liverpool dhexdeeda isku dirdira ayaa leeyahay maamulkii ciyaaryahanadii hore, xoogaa waxbaa jira ayaa leeyahay naadiga Liverpool. Waxaa markaa la sheegay Harry Maguire inuu dhaliyay 84 daqiiqo kula ciyaareedka sida aan ku xasuusano Manchester United iyo sidoo kale naadiga Liverpool. Sidaa awgeed waxaa leeyahay Maguire wuxuu noqday ninka fakiya. Marmarna ninka waa layska dhaleeciyaa, waxaa la yidhaahdaa Harry Maguire uma wanaagsana, hala bedelo. Haddii aan fiirino waxyaabaha markaa naadiga Liverpool laga soo calaamaday, aan sii gudagalno, hore aan u galno Liverpool. Liverpool waa in lagu aruuraa ayaa leeyahay, maadaama naadiga Liverpool Manchester United 2-1 ee kaga badisay, Cody Gakpo ee markaa goolka uu dhaliyey, halka Manchester ninka lagu magacaabo Mbeumo waxaa leeyahay Arne Slot waxaa leeyahay uma wanaagsana ayaa leeyahay, maadaama ninkani laleeyahay waxaa laga yaabaa Jurgen Klopp oo ciyaartii Morocco dhalinyarada marka ay ku qaadayeen koobka adduunka ee kasoo muuqday ayaa leeyahay. Ninkaas isaga wuxuu leeyahay xoogaa nasiina ayaa rabaa. Liverpool waa lagu xasuustaa wacdara ayuu markaa ka dhigaya tababarahani, dib inuu ugu soo laabta ayaa laga yaabaa ayaa leeyahay tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Ninka wuxuu leeyahay waa khasaaray nin markaa uu ka mid yahay Florian Wirtz iyo xidigo kale ayaa ku khasaaray ayuu leeyahay. Mohamed Salah, Jurgen Klopp oo naadiga Liverpool ka hadlaya wuxuu leeyahay ninkana ma ahan ciyaar kasta in lagu soo bilaabo, ninka wuxuu u muuqdaa ayaa laga yaabaa daal inuu markaa jiro ayaa leeyahay, laakiin kulankii Manchester waa ciyaariya, laakiin hamigii goolasha badnaa ninka lagama haya ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Mohamed Salah. Arsenalna tababaraheeda Mikel Arteta wacdara ayuu markaa dhigaya. Arteta waxaa leeyahay Arsene Wenger isaga inuu dhaamaha moodaa ayaa leeyahay. Ninkaas ciyaaryahanada wuu soo saari jiray, laakiin kubad qurxoon buu ciyaari jiray, laakiin waxaa leeyahay natiijo koobeed iyo sidoo kale iskoorooyin taariikhi ah ma haysan ayaa leh, walow mar uu sameeyey iyadoo oo laga badin naadiga Arsenal oo taariikh markaa uu diiwaangashtay. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal tan iyo 2023-kii UEFA Champions League 5 gool kaliya ayaa laga dhaliyey, hal kulan ayaa laga badiyay. Naadiga PSG ayaana gurigeeda markii ay ku ciyaaraysay ayay qaraacda ayaa leeyahay, waa gurigeeda naadiga Arsenal. Waxaa la ciyaarayaa UEFA Champions League, aan eegno kulamada markaa la ciyaarayo. Fiirino kulamada UEFA Champions League dhagaweyne laga ciyaarayo, aan eegno sida markaa loo ciyaarayo, iyadoo la leeyahay sanadkani saadaali male. Naadiga Barcelona ayaa la ciyaari doonta naadiga lagu magacaabo Olympiacos ayay markaa la dheeli doontaa kulan markaa ka tirsan UEFA Champions League. Kulan ciyaareedka waxaa leeyahay waa lasoo horumariyey maadaama xilli hore markaa uu soo galayo, kulamada kalena waa uu ka horeeya sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Barcelona Way ciyaari doontaa kulankada, waa lasoo horumariyey. Naadiga lagu magacaabo Keret Helmand iyo naadiga lagu magacaabo Pafos FC ayaa ciyaari doona. Arsenal iyo naadiga Atlético Madrid, Bayer Leverkusen iyo naadiga PSG, FC Copenhagen naadiga Borussia Dortmund, Newcastle United iyo naadiga lagu magacaabo Benfica, PSV Eindhoven iyo naadiga SS Napoli, naadiga lagu magacaabo Union St Class, Inter Milan naadiga Villarreal iyo naadiga lagu magacaabo Manchester City. Waa kulanka markaa la daawan karo ayaa leeyahay. Ee Arsenal iyo Atlético Madrid waa labada kulan oo markaa ugu adag. Sidoo kale Bayer Leverkusen iyo naadiga PSG waxaa leeyahay isagana waa kulan kale. Newcastle iyo Benficana dabyar markaa ma shidayaan. FC naadiga lagu magacaabo PSV Eindhoven iyo naadiga Napolina waa iyagana kulamo markaa la daawan karo. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta waa dhagiinta. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.